Rajadeena ama hamigeena waxaa waaye Soomaaliya World Cup ka mid noqoto 2026, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan wada rajeyn doonaa guul, annagoo isku duuban aan guuleysan doonaa. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya dadaalkii juhdiga ay ku bixiyeen, macalinka iyo Yu Cali oo asagana ah nin ciyaartooy ilaa heer qaran soo gaaray. Kale waxaan rabnaa inaan dhahno xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin idinkuna dadaalka aad geliseen iyo juhdiga sida uu ku horumari lahaa sportska ama xulkeena qaranka. Anaga ka wasaarad ahaana, insha Allah, waxaan rajeyneynaa kaalin fiican iyo contribution fiican inaan ka qayb qaadano, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa aan rabno, ujeedada waxay tahay ugu weyn in la helo xul qaran tayo leh oo quality leh, insha Allah meel fiicanna soo gaaro, qualificationskana natiijo fiican oga soo baxo. Rajadeena ama hamigeena waxaa waaye Soomaaliya World Cup ka mid noqoto 2026, hadduu Ilaah yiraahdo. Rajadaasna waxaa waaye inay noo rumoobi doonto rajeyneyna, insha Allah, haddii lais wada kaashado. Midda kale ugu muhiimsan waxaa waaye aan aadka u daneynan, hadduu Ilaah yiraahdo, in hadda maadaama waqtigeena horta uu aada noo hayo, kolley waxaan hadda ogahay sidaan hadda uu guddoomiyaha ii sheegayba inuu macalinka howshiisa hore u galay, xulitaankii ciyaartooydii iyo isku aadintoodiiba inay usoo dhamaatay, heer gabagaba u mareyso. Waxaan rajeyneynaa inta dhimana in uu sii dhammaystiran doono. Masar Ciiso asagana laga sugayo ciyaartooyda dibadda ah, ayaguna waxaan rajeyneynaa insha Allah waqti fiican oo ku habboon soo gaaraan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan kala shaqeyneynaa xulka iyo xiriirkaba sida ay ku heli lahaayeen maxay toole waxyaalaha tasiilaadka ay u baahan yihiin, sidoo kalena aan ogala shaqeyn lahayn wadamada saaxiibada la ah ee Soomaaliya ama taageero horumarkeeda, gaar ahaan kuwa sportska, inaan ayaguna aan u weydiino garab istaag si ay u guuleysato. Haddaan la garab istaagin xulka ama aan loo helin contributionna, ma guuleysanayo. Sidoo kalena waxaan rajeyneynaa insha Allah dowladdan inaan ayaduna lafteedu aan ayaduna kula laaban doono, oo mar hore waan geeyey abiilkooda ama qaraarkooda waxaan hordhigay cabinetka. Insha Allah waxaan rajeynaa rajo fiican aan ka qabaa. Marka waxaan wada rajeyn doonaa guul, annagoo isku duuban aan guuleysan doonaa. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya dadaalkii juhdiga ay ku bixiyeen, macalinka iyo Yu Cali oo asagana ah nin ciyaartooy ilaa heer qaran soo gaaray, oo asaguna aan aaminsannahay contributionkiisa, iskaashigiisa hadduu asagana kula biiri macalinka inay sanadkan ka fiicnaan doonto, meelihii aan soo gaari jirnay meelo kasii fiicnaan gaari doonto.